Maalin kale oo taariikhiya oo reer Somaliland ugu suntan midho dhalkan ayaa yiro muddo badan ay sugayeen ayay u ahayd 26-kii Disembar 2025. Xilliyada la baadi doono saacad ijaabaha ee casar iyo makhrib dhexdood ee Jimcaha ayaa la maqlay warka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolkiiba si aan kala joogsi lahayn ayuu dabaaldegu isku qabsaday magaalooyinka dalka oo hurdadaba dadku u ilaabeen ilaa xilligii dambe ee habeennimo. Falcelinta shacabka ayaa noqotay shucuur sare, taas oo soo jiidatay indhaha caalamka. Rooble Cabdi Muuse waxa uu sharaxayaa qiimaha Somaliland u leeyahay aqoonsigu.
Asalaamu calaykum raxma. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsanahay in arrin la xidhiidha aqoonsiga Somaliland aan kelmad ka idhaa. Weliba waxaan si gaar ugu faraxsanahay inaan ka leeyahay TV-gii qaranka oo ah meeshii ugu mudnayd ee xogtaasi laga sheegi lahaa. Marka koowaad aan u hambalyayo shacabka reer Somaliland guusha ay muddada weyn sugayeen ee ay heleen, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo Ilaahay isna ka dhigay madaxweynihii guushaasi la kulmay ee hantiyey. Haddaan su-aasha u yimaado, sidee looga falceliyey aqoonsiga Somaliland? Runtii waxay noqonaysaa dee in dhowr dhinac aynu eegno oo reer Somaliland sidee uga falceliyeen, dadka ka soo horjeeda ay garwadeenka ka tahay dowladdan jaarkeena ee Soomaaliya iyo Masar iyo in la socota iyo adduunyada kale si uga falcelisay. Marka saddexdaa kooxood falcelintaasina waxay runtii ku salaysan tahay maxay u tahay saddexda mid kasta maxay u tahay. Marka shacabka reer Somaliland sidee uga falceliyeen intaynaan tegin, dee aqoonsigu muxuu u yahay? Marka aqoonsigu runtii shacabka reer Somaliland wuxuu u yahay imtixaan ay baaseen reer Somaliland. Dadkani Somaliland horta shacabkaas kale, shacab baa dhistay, shacab baa u dhintay, shacab baa usoo halgamay, shacab baa go'aansaday, afti qaran bay ku jirtaa, ummaddaa jecel, ummaddaas kale. 34 sano ayay aqoonsi sugayeen oo way 34-kaba niyadda ku hayeen. Wax cajiiba waxaan Ergo ayaa waa 92-kii, waxaa hadda laga joogaa 24, 34 sano ayuu gaariyo dadka waarinayaa lahaa ictiraafkii maqnaa iyo ku ilaawo dan guud. Yani ilaa xilligaas ayaa aqoonsiga ay ummaddani sugaysay. Marka imtixaankaas oo ay mareen oy u samreen oo ay waddankoodii dhisteen oo ay aanay farqi u samayneyn in la aqoonsaday iyo in aan la aqoonsanin ayay horta 34-kaas sano kusoo jireen. Lix madaxweynea isbedelay, way halgameen. Haddaanu maanta iman lahayn waxba isma bedeleen, noloshu iyo Somaliland say u socoto may u socon lahayd. Marka reer Somaliland waxay uga falceliyeen si aada u weyn. Maxamedow, marka haddii lasoo koobo runtii reer Somaliland say uga falceliyeen waa sawir kale oo xaqiiqada Somaliland. Somaliland shacabkaa iskale, Somaliland shacabkaa iskale, dalkan dadkaa iskale, iyagaa go'aansaday. Markaasay uga falceliyeen reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxay dirtay fariin ahuun Somaliland maxay tahay. Taasi markaa waa reer Somaliland. Falcelinta ka timid oo Soomaaliya iyo wadamo ay dhabarka ka riixayso, runtii waxba may reeban. Mudaharaadaa laga sameeyey magaalooyinkooda waaweyn, hadallo aan fiicnayn baa ummaddan lagu yidhi, waxyaabo aynay ummad jaara iyo ummad walaala ah iyo ummad isku diina aynay ahayn in laysku rajeeyo ayaa lagu yidhi. Dhiilo ayaa la abaabulay oo madax iyo shicib ay haddii dee cid baa la waalaya marka la leeyahay labada malaha iminka xaggaasay ku habboontay inaynu shicibkaa ugu cudur daarno shicib ay madaxdoodu waalayso, waayo odhan mayno shicib xumaan ayay ku jirto, odhan mayno. Dhiilay kaga fal celiyeen, laakiin iyadna fariin bay diraysaa. Waxay diraysaa fariin ah sida shacabkii reer Somaliland ee go'aansaday inay xorriyaddooda gaar ula noqdaan ay u saxsanaayeen, ee aanay weli dadkan Soomaaliyeed u yeelanin damiir iyo fahan iyo isla jeclayn wax lagu wada yeesho. Waayo waxaa lagu celceliyaa midnimo, midnimo.
Midnimo micnaheedu waxa weeye in laysnoqdo, in laysku turo, in wax la wada yeesho. Dee falcelinta iyo fariimaha soo noqonayay waxay caddayn u yihiin ciddii 91-kii go'aansatay in la go'aa inay 200% saxsanayd. Waayo dee fariimo ka aradan lexjecle iyo tudhaale iyo haddii xitaa aan qaba inaad khaldantay, qofka khaldamay sidee loola hadlaa? Qaarkoodba waxay lahaayeen reer Somaliland wadda highwaygii naartay qabsadeen, nin qosliya mogta. Markaasaa waxaan ku yidhi, ugu yaraan maxaad u odhan weyday adigoo ka xun haddii xitaa ay wanaag kaa tahay? Marka runtii taasina fariinta ay diraysay waxa weeye uun in go'aanka Somaliland lagu saxsanaa. Ta saddexaad marka adduunyada kale si uga falcelisay, runtii guusha aqoonsiga guul leeg bay Somaliland ka heshay falcelintii ka dhalatay aqoonsiga. Markii koowaad baa Somaliland la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya oo codsatay in la cambaareeyo aqoonsigii Somaliland lama cambaareyn. Wadamo hadlay way jiraan, kuwa difaacay way jiraan, kuwa meel dhexdhexaad istaagay way jiraan. Wax qaraaro oo lagu cambaareeyey go'aankaasi muu soo bixin. Laba, Somaliland waxaa lagaga wada hadlay madal aan lagaga wada hadli jirin. Saddex, macaa kuwa aqoonsiga ka soo horjeestay ee yidhi midnimada Soomaaliya aanu ilaalinayna, waxay ku taliyeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo iyagu arrimahooda ay ka wada hadlaan, oo micnaheedu yahay xitaa ka diidan wuxuu muujiyey inuu aqoonsan yahay Somaliland, waana lagu khasban yahay oo waa xaqiiqo jirta oo 35 sano dowladnimo ah. Marka waxay ka sinaayeen kuwii ogolaa iyo kuwii meesha dhexe istaagay iyo kuwii diidanaaba inay qiraan Somaliland. Marka falcelinta caalamiga ka soo noqotayna runtii saasaan ku qeexi karnaa saddexdaba marka laisku soo xooriyo inaynu go'aankeenana ku saxsannahay, Somalilandna guulii soo hoyatay ayay muujinaysaa.
Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ka mid ah culimmada dalka ayaa sheegay in iskaashi iyo macaamil uu dalku la yeesho bulshada caalamiga ah ay tahay mid loo baahan yahay oo diinta Islaamkuna inoo bannaysay. Waxa uu soo jeediyey talooyin iyo arrimaha ay tahay in laga feejignaado.
Somaliland oo dalkeenna barakaysan ah, inaynu macaamilo dowladnimo ah la samayno dowladaha adduunka oo macaamiladeenna dunawiga ay hormarto waa shay shareecadeenna Islaamku ay ogoshahay weeye. Macaamilo kaste oo dunawiya oo diin la isweydaarsanaya aan ahayn, shareecadeenna Islaamkana aan ka hor imanaynin, waxuunbay la mid noqonaysaa macaamilooyinkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gelayey dalalkii iyo dadkii aan Islaamka aan ahayn. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa sugan macaamilo inuu nebigu la samayn jiray ahlu kitaabka oo kale. Markii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Khaybar uu qabsaday, xadiidka saxiixa waxaa ku sugan markuu la wareegay magaalada inuu heshiis nebigu calayhi salaatu wasalaam maaliya oo weliba maal la isweydaarsanayo rasuulku uu la galay yahuuddii Khaybara. Wuxuu nebigu kula heshiiyey sida xadiidka ku sugan inay waxa weeya beeraha ay beeraan oo qodaalla ay sameeyaan oo zarac ay sameeyaan, tacabkaa markay galaanna kala badh iyagu ay leeyihiin, barhka kalena muslimiintu ay leeyihiin. Marka inakoo diinteenna ilaashanayna oo nidaam diini aanu ina dhex maraynin, inay macaamilo adduunya ayna dhex martaa waa shay shareecadeenna Islaamka ku bannaan weeyaan, inagoo ku qotominayna shareecadeenna Islaamka. Marka yaan laga dhigin macaamiladaasi dowladdeenna dhex maraysa dowladaha caalamka macaamilo diinteennii aynu ku bedelnay oo diini ah, oo macnaha waxa weeyaan diintii aan ka tagnay wejigaa in loo dhigaa waa weji aan sax ahayn oo ummaddii waxa weeyaan fikir kale laga aaminsiinayo dadkii kale muslimiinta ahaa. Biidni illaahi tacaala waxaan muslimiinteena marka koobaad reer Somaliland aan u soo jeedinaya dhowr qodob oo loo baahan yahay inakoo macaamiladeenna samaynana adduunyada aynu kula macaamilayno ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba inaynu diinteenna Islaamka aynu ku ilaashanno. Markaynu gaalada la macaamilayno, noocay doonaanba ha noqdaane, amba ehlu kitaab ha noqdaan amba kuwa kaleba ha noqdaane, waa in aynu ilaashanno saddex qodob oo diinteennu ay ku binaysan tahay. Qodobka koobaad, gaalada waa inaanaynu jeclaanin Oo qofka muslimkaa jacaylka aad jeclaanaysaa waa jacayl diimeed. Gaalkii gaalnimadiisa inaad ku jeclaataa halis weeyi. Markaa waa inaynu iska ilaalino gaaladii inaynu jeclaano inakoo macaamiladeennii adduunyada wadana. Sida oo kale waa inaynu iska ilaalino xigta diimeed inaynu ka dhiganno, oo gaaladii waxa weeyaan qaab diin ahaana aynu u taageerno, oo wixii ay ku dhaqmayena diinta u ahaa diin ahaan aynu u taageerno, taana waa inaynu iska ilaalino. Qodobka kale waa inaynu aada uga digtoonaano. Gaaladu way dhagar badan tahay, waa inaynu taxadar badan aynu ka galno dhagarta diimeed ee ay nagu keeni karaan. Waxaa kaloo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaya, xilliyada dabaaldegga farxaduhu ay jiraan, erayada khaldan ee diinteenna meelkodhaca ku ah inaynu iska ilaalino, ficilada khaldan ee diinteenna gafka ku ahna inaynu iska ilaalino. Waxay keenayaan inaynu diinteenniina meel kaga dhacno, cadowgeennuna inoogu soo gabado oo waxa weeyaan laynagu shaabadeeyo waxyaabo xunxun oo diinteennii iyo iimaankeennii iyo islaamnimadeennii meel kaga dhacaya. Markaa dhammaan shacabka guud ahaan waxaan leeyahay, aynu ilaashanno hadallada inaga soo baxaya, diinteenna ha waafaqsanaadaan, ficiladaynu samaynaynana shareecadeenna islaamka ficilo waafaqsan waa inay noqdaan. Inaha waxaan u soo jeedinayaa shacabkeenna muslimiinta ah ee maanta waxa weeyaan adduunka si dowlad madax bannaana ula macaamilaya. Waxaa kale oo aan dowladda u soo jeedin lahaa iyagana biidni illaahi tacaala laba talo. Talada koobaad, inay waxa weeyaan inoo ilaaliyaan oo mas-uulka koobaad iyagu ay ka yihiin diinta islaamka iyo akhlaaqda suuban, waa waajib diiniya oo saaran inay ilaaliyaan. Waxaa kaloo odhan lahaa, sida aynu wax uga qabanayno qofka ictiraafkeenna ka hor yimaada, ka diinteennii dhaqan xumo ku sameeyana waa in isagana aynu qabanno oo dowladdu ay wax ka qabato, si ay u muuqato ilaalintii macaamilkii dunawiga ahaa een shareecada ka hor imanayninee lala sameynaya caalamka iyo ilaalintii shareecadu si ay isugu wada dhex muuqdaan. Waa intaa dowladduna ay samayso.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiye hore dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, ayaa sheegay in Somaliland u midowdo difaaca danaheeda ummadnimo.
Maadaama aynu muddadaa dheer dalka aynu adduunka ka xidhnayn, kow, baasaboorkeeni Somaliland wuxuu noqonayaa mid international la aqoonsan yahay oo meeshaa doontay caalamka ugu baxayso. Dhibaatooyinka waaweyn ee bulshada reer Somaliland haysta waxaa ka mid ah in qof xanuunsanaya ama qof muxuu ahaa emergency intaa uu baahdo in beesha in la geeyo dee dhakhaatiir dalka dabadiisa. Taasna waxay koos karaysaa ilaa uu baasaboor kala hela mooyaane in aanu muxuu ahaa qofkaasi bixi karin. Marka dhinacii dhaqaalaha, dhinacii isu socodka, dhinacii siyaasadda, waxyaabo badan buu dee inoo furayaa muxuu ahaa aqoonsiga caalamigii. Dhinaca kale, waxaad ogtihiin ka warhaynaa in ay cadow badan Somaliland muxuu ahaa markii la maqlay ictiraafkaasi ay dhibaatooyin fara badan muxuu ahaa ay kusoo baxeen, oo dad dowlado badan oo aynu garanayno qaarkood waxa aanay ka faa'iidayaan inay Somaliland cadaadiyaan, qaarkood ay dana gaara leeyihiin in ay muxuu ahaa beesha caalamka kacaan. Tusaale ahaan, habeenkii dhaweydee muxuu ahaa dee golaha ammaanka la fadhiyey, waa arkayseen shan dowladood oo veto powerka lahaa, hal dowlad mooyaane afartii kale, dowladda Maraykanku si toosaba u taageertay, saddexda kalena waxa ay kaga baxeen inay muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya waxooda wada hadal ku dhamaystaan. Marka waa signal positive ah oo sheegaya macnaha inaanay doonayn inay farageliyaan. Dowlado Carbeed oo ay hogaaminayaan Turkiga iyo Masar oo iyagu dana gaara leh, maadaama ay Somaliland ku taallo dhul istiraatiijiga, maadaama Baabulmandabkii iyo badii Berbere iyo magarasa dhulkaasoo dham ay yihiin meelo si caalami looga faa'iidaysan karo, waxaa keliya ka dagaalamayaan waxa weeyaan Somaliland yaanay helin aqoonsi buuxa, sidaa daraaddeed ha noqoto mid walba weligeedba Soomaaliya hoos joogta. Taasina waxa weeyaan waa dagaalo caalamiya, dagaalo diblomaasiyadeed fara badan baa muxuu haddii allaba ku roon yahay nagu soo wajahan. Dadka shacabka reer Somaliland waa inay gacmaha isku qabsadaan oo magaranaysa laga hortagaa wax kasta oo ka hor imanaya qarannimada iyo jiritaanka iyo goonistaanka Somaliland. Dabaaldega iyo xuska iyo xafladaha la sameeyey, beesha caalamku waxaad ogeedeen warbaahinta adduunka oo dhan way qaadatay oo magaranaysa adduunka o dhan warbaahinta way wareegeysay muxuu ahaa banaanbixii iyo fantasiyii Somaliland ay sameynaysay. Marka waxaan qabaa dee macnaha inay beesha caalamku ay dareemi karto Dadkani baahida ay u qabaan inay aqoonsi helaan, beesha caalamkana ay ka mid noqdaan, maadaama muddo dheer ay beesha caalamku iska indhatiraysay, inay maanta loo soo jeesto oo dee golayaashii dee adduunka waxaa lagu falanqeynayaa, muxuu ahaa, arrimihii Somaliland, qoloba dhinac ay ka istaagayso, qoloba ay magaranaysaa, muxuu ahaa, ay ka bixinayso perspective. Marka runtii waxaan qabaa waxaa weeyaan wax weyn oo Somaliland usoo hoyday.